Bal ka waran adiga oo dagaal aad naftaada iyo dalkaaga ku difaacaysid galay? Bal ka waran haddii dagaalkaa inta aad ku jirto aadan adduunkaba ka helin wax wara? Dagaalku marka uu bilaabmo, haddii aad askari tahay, way adag tahay inaad ogaato xilliga uu dhammaanayo dagaalku, mana qiyaasi kartid sida uu adiga xitaa kuugu dhammaan doono. Haddaba waxaannu halkan idiinku soo gudbinaynaa qisada askari u dhashay dalka Jabaan oo dagaal muddo gaaban socday uu isaga u socday 30 sano oo xidhiidha. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waxaa ka muuqata dhacdadan daacadnimo, geed adeegnimo, go'aan aan ka noqosho iyo wax isbeddel midna lahayn. Haddaba guushu waxyaabaha ay ku timaaddo waxaa ka mid ah daacadnimo, adkaysi, dadaal iyo tan ugu muhiimsan oo ah kala dambaynta. Onoda Hiro, askarigii 30-ka sano dagaalka ku jiray, waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamadii boqortooyadii Jabaan intaan la jabin dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu ku dhashay magaalada hadda loo yaqaano Kaynaan 19-kii Maarso sannadii 1922-kii. Wuxuu Onoda ilaa laga soo gaadho dagaalkii labaad ee adduunka uu ka shaqeeyey shaqooyin kala duwan, noloshiisa caadiga ah ayuuna iska watay. 26-kii Disembar sannadii 1944-tii ayuu ka qayb qaatay dagaalkii dalkiisa lagu soo qaaday, waxaana loo diray jasiiradda Lubang oo wakhtigan ka tirsan dalka Filibiin. Intaasi kadib Onoda wuxuu ka mid noqday qayb ka mid a ciidamada sirdoonka ee boqortooyada Jabaan, wuxuuna khabiir ku noqday dagaalka duurka ama gurilaha iyo ku noolaanshaha nolosha adag ee kaymaha. Waxaana Onoda u caddayd amarka uu taliyihiisii ka qaatay: si aad u joojisaan dhaqdhaqaaqyada cadowgu ka wado jasiiradda, wax kasta waad samaynaysaan. Marnaba ma dhici karto inaad isdhiibtid, xitaa haddii ay naftaada sababsanayso. Onoda markii uu tegay jasiiradda, wuxuu dagaalka kala sii qayb galay ciidamadii ugu horreeyey ee meesha ka dagaalamay, laakiinba maalinba maalinta ka dambaysa tiradoodu way sii yaraanaysay. Kuwo badan oo ka mida way dhimanayeen, kuwo kalena dagaalka ayaa lagu qabanayay. Maalintii dambe wuxuu ku waabariistay isagoo ay ciidankii dhammaa kaga soo hadheen afar askari oo keliya. Sidaa darteed inay galaan dagaalka foolka fool ah way adkayd, sababtoo ah afartii ama shantii maalinba way aag bedelanayeen, cunto ahaanna waxay ku khasbanaayeen inay ugaadhsadaan. Markii uu xaalku halkaas marayay, Onoda wuxuu raggiisii u saaray buuraha deegaanka oo roob aad u tiro badan uu ka di'i jirayna cidina kuma soo dhiiran jirin. Taasina waxay u sahashay inay muddo dheer hal meel deegaan ka dhigtaan. Muddo ayaa ka soo gudubtay, afartoodiina noloshooda ayay la daalaadhacayeen. Markaas dagaalka dhammaadkiisiina 4 sano ayaaba laga joogaa, adduunkiina nabad ayaa ka dhacday. Wakhtigaas maadaama uu iska koobnaa qalabka isgaadhsiintu, Jabaankii iyo Maraykankii iyagoo u malaynaya in duurka iyo buuralayda weli ay ku jiraan askar uu ka mid yahay Onoda, ayaa waxaa lagu daadiyey waraaqo loogu sheegayo inuu dagaalkii dhammaaday. Onoda waraaqihii wuu arkay, laakiin ma rumaysan. Wuxuu is yidhi Maraykankii ayaa raba inay idin khiyaameeyaan. Sannado dhib badan kadib waxaa isdhiibay saaxiibkii Akatsu, islamarkaana kooxdoodii tiradoodii waxay noqotay saddex askari oo keliya. Onoda marka uu isdhiibay saaxiibkii Akatsu, islamarkaana si wanaagsan loola macaamilay, wuxuuba u arkay inuu cadowga heshiis la galay. Balse Akatsu isagu markuu isdhiibay, waxa u caddaatay oo uu ogaaday in dagaalkii ay ku jireenba uu sannado badan ka hor dhammaaday. Akatsu wuxuu ku warbixiyey in saaxiibkii Onoda iyo raggii kale ay weli u haystaanba Inuu dagaalkii socdo oo weli ay duurka ku jiraan. Kadibna waxaa lagu dadaalay in xaaladooda lasoo xalliyo, balse wax kasta oo laysku dayey, Onoda iyo saaxiibadii way rumaysan waayeen, waxayna ku adkaysteen inay dagaalka sii wadaan. Si loo qanciyo Onoda iyo saaxiibadii, waxay diyaarado buurihii ku daadiyeen waraaqo iyo sawirro rag Onoda saaxiibo ahaayeen oo lagu caddaynayo inuu dagaalkii dhammaaday. Balse Onoda wuxuu u haystay in la shirqoolayo. Taariikhdu markay ahayd 1954-tii ayaa dagaal ay la galeen toogasho lagu dilay Shimada. Muddo 7 cishaa kadibna waxaa lagu rakibay codbaahiyeyaal jasiiradihii iyo buurihii loo malaynayay inay ku jiraan oo lagu leeyahay Onoda Kuzuka dagaalkii wuu dhammaaday. Onoda dadaalkaas oo dhan waxa uu haystaa dabin cad oo Maraykanku la maagan yahay, sababtoo ah saaxiibkood Shimaha raggii dilay bilays deegaanka ah ayay ahaayeen. Onoda iyo Kuzuko waxay rajaynayaan inay maalinuun ciidamadii boqortooyada Jabaanku u imaanayaan oo gacan ku haynta jasiiradda Lubang Maraykanka kala wareegayaan. Sannado badan ayaa ka soo wareegtay dhammaadkii dagaalka, welina Onoda iyo Kuzuko duurka ayay ku jiraan. Waxay weli sii wadaan dhaqdhaqaaq dagaal oo yar, sida weerarada ku dhufo oo ku dhaqaaq ah iyo gubitaanka beeraha bariiska. Jabaan iyo Filibiinba waxay weli isku eedaynayaan inay Onoda iyo Kuzuka ay ku qanciyaan inuu dagaalkii dhammaaday, laakiin nasiib darro sinaba ugu guulaysan waaye inuu rumaysto Onoda inuu dagaalkii dhammaaday. Sannadii 1959-kii Onoda reerkoodii waxay ku qanceen inuu wiilkoodii dagaaladii ku dhintay. Waxay u sameeyeen qabri. Markaas waxaa la keenay Onoda walaalkiis. Markaasuu kula hadlay mikirofoonkii isagoo u sheegaya walaalkii Onoda inuu dagaalkii dhammaaday. Laakiin maadaama uusan Onoda wejigiisa si wanaagsan u garan karin, wuxuu ku fekeray mar kale, waa shirqoolkii Maraykanka, kanna waa mid reer Jabaan ah oo walaalkaa u codeg oo inta ay soo qabteen ay khasab kaga hadalsiinayaan, ayuu isu sheegay. Sida uu aaminsanaa Onoda, inta uu ka dhimanayo qofka ugu dambeeya ee reer Jabaan ah, dagaalku wuu soconayaa, weligiiba isma dhiibayo qof u dhashay dalka Jabaan. Sanadku markuu ahaa 1965-tii ayay Onoda iyo Kuzuka, si ay Beijing warkeeda ula socdaan, waxa ay soo xadeen raadiyow. Arrinta cajiibka ah waxay ahayd inay labadani weli waxay raadiyaha ka sugayaan uu yahay hadalladii iyo khudbadihii ciidamadu inay weli sidii uga socdaan, iyadoo ay ugu wardambeysay sannadii 1944-tii. Markii ay daareen raadiyihii, waxaa kaga soo baxay waxyaabo sida tartanka fardaha iyo waxyaabo kale oo noocaasa. Weli waxay niyadda ku hayaan waxaan oo dhammi waa dabin la idinku talagalay. Onoda iyo Kuzuko waxay iska sii wateen dagaalkii iyo halgankii ay ku jireen. Maalintii dambe waxay go'aansadeen inay dab qabadsiiyaan meel bariis kayd ah oo badan uu yaalay. Maalintaas taariikhdu waa 1972-dii. Dagaalkii labaad ee adduunku wuxuuba dhammaaday 27 sano ka hor, adduunkiina hab cusub ayuu gala. Qorshahoodii gubista bariisku ma noqon mid guulaystay, sababtoo ah ciidamo ilaalaha ayaa ku soo baxay iyaga oo bariiskii gubaya. Kadibna Kuzuko ayaa meeshii uga dhintay oo laba xabadood ay asiibeen. Onoda wuxuu go'aansaday keligii inuu ku dhinto jasiiradda isagoo oo dagaalkii ku jira, ciidankiisiina waa dhammaaday. Gaajada iyo darxumadu waxay ka mid noqdeen noloshiisa. Dabka waxa uu ka shidan jiray dhagaxaanta uu isku xoqo. Cunto waxa uu ahaa qadhaabka geedka bambooga, caleentiisu waa u dhar. Waxaa hooy u ah laastiigyo iyo jaqafyo uu meelaha ka soo aruursaday. Isla sannadkaa wuxuu buurtii kula kulmay Susuki. Susuki waa wiil dhallinyaro ah oo buurta teendho ka dhistay, si ku meel gaadh ahna ugu nasanayay.
Suzuki waa arday jaamacadeed, wuxuu Jabaan uga yimid inuu adduunka ku soo dalxiiso. Muddo markii ay wada degganaayeen, saaxiibo ayay noqdeen. Suzuki Onoda wax kasta wuu uga sheekeeyey meesha haddeer adduunku marayo iyo xaaladda Jabaanta cusub. Onoda weli ma rumaysan Suzuki, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa keliya aan kugu rumaysan karaa waa taliyihii shaqada ii soo diray oo ii yimaada, amarkiisa keliya ayaana qaadanaya." Wuxuuna markaasi u sheegay magacii taliyaha, isagoo keliya ayaana rumaysanaya ayuu u raaciyey. Suzuki meeshii wuu ka tegey, wuxuu ballan qaaday inuu soo helo Genaraal Yoshimi. Ugu dambayntiina wuu helay. 9-kii bisha Maarso sannadii 1974-tii, Onoda oo diif badani ay ka muuqato markii uu arkay taliyihiisii, markiiba salaan ayuu la istaagay. "Taliya saddex xidigle Onoda, shaqada waa u diyaar," ayuu yidhi. Intaasi kadib Onoda wuxuu taliyihiisii ku wareejiyey qorigiisii, rasaas iyo weliba bumba gacmeed uu haystay. Intaasi kadib 10-kii bisha Maarso sannadii 1974-tii, saacaddu markay ahayd 3-dii galabnimo, waxaa amarkii Kabtan Yoshimi uu dagaalkii labaad ee adduunku ugu dhammaaday saddex xidigle Onoda. Onoda isaga oo 23 jir ayuu dagaalka ku biiray. Maalintii uu isa soo dhiibay waa 52 sano jir. Suzuki iyo Onoda waxay noqdeen saaxiibo muddo dheer. Onoda markii is soo dhiibay kadib, wuxuu ogaadayba in loo haysto dilka 30 askari iyo bilays reer Filibiin ah iyo weliba dhaawaca 100 qof oo shacab iyo ciidanba isugu jira. Haddana madaxweynihii dalkaasi Filibiin, Ferdinand Marcos, ayaa cafis u fidiyey Onoda, maadaama uu sheegay inuu fulinayay keliya amarkii la soo siiyey. Onoda markii uu ku soo laabtay dalkiisa Jabaan, waxaa loogu soo dhoweeyey si heer sare ah, waxaana la guddoonsiiyey bilad geesinimo. Onoda muddo kadib markii uu joogay waddankiisa oo wax kasta isbedeleen, waxa uu qoray buug uu kaga sheekaynayo halgankii uu soo maray. Onoda waxa uu dalkiisa Jabaan ka furay dugsi loogu magacdaray Onoda Natural School, dugsigaas oo ka bilaabay inuu dhallinyarada wax ka baro dhanka cilmiga dabiiciga. Ugu dambayntiina askarigii 30-ka sano dagaalka ku jiray waxa uu dhintay sannadii 2014. Intaas waxaan ku soo afmeeraynaa warbixintii askarigii 30-ka sano dagaalka ku jiray. Waxaa soo turjumay Maxamed Ciise Xabxab, dhinaca farsamada iyo soo jeedintuna waa anigoo Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.